Bismillaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo si cad u sheegaya in aysan ka tanaasulayn waddankooda inay difaacaan gardarro kasta oo lagu soo qaado. Hadalkan ayuu jeediyey saacado un kadib markii Iiraan jawaabo culus ay ka bixisay weeraro Israa'iil ay ku qaaday waddanka Lubnaan, islamarkaasna goobo kala duwan ay weerareen ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa dhankiisa wuxuu ku andacoonayaa inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Lubnaan haddii Xisbullah ay soo weerarto Israa'iil, gaar ahaan ciidankooda ku sugan koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa dhanka kale waxa uu ka warbixiyey weeraro kalena ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey. Maamulka Trumpna wuxuu beeniyey war ka soo yeeray Israa'iil oo ku aadana inuu ka caawiyey qabqabashada gantaaladii Iiraan maanta ay ku soo weerartay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla Israa'iil. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay doon tahriib oo kula qallimintay dadkaasi xeebaha waddanka Malta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Madacde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay weeraro dhowra oo diyaarada drones inay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay iyo gaadiidkooda koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay duqeeyeen ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa tuulada Naquura iyo meel ku dhow magaalada Yaxmaar al Shukiif. Waxayna ku tilmaameen howlgalkaasi inuu ahaa mid weerarkooda si toosa u haleelay ciidamadii cadowga goobaha ay ku sugnaayeen ee Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay si xoog leh u difaacayso xuquuqdeeda iyo xuquuqda shacabkeeda, marna ay dib uga noqon doonin hanjabaad kasta oo loo jeediyo iyo khatar kasta oo soo wajahdo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Iiraan inayna marnaba joojin doonin dagaalkeeda, islamarkaasna ay ka tegi doonin miiska wadahadallada. Wuxuuna ku tilmaamay diblomaasiyadda iyo difaaca inay yihiin laba tiir oo muhiim u ah awoodda qaranka waddanka Iiraan. Hadalkii ugu horreeyey uu jeediyey markii Iiraan ay duqeysay Israa'iil ayaa wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil, Israel Katz, waxa uu sheegay militariga inay sii wadi doonaan howlgallo ka dhana ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan gudihiisa. "Waxaan duqeyn doonaa," buu yiri, "magaalada Bayruut haddii ururka Xisbullah ay Israa'iil weeraraan." Katz ayaa digniin ku bixiyey in koonfurta magaalada Bayruut, gaar ahaan xaafadda Daheya, in loo tixgelin doono in ay la mid tahay. Warar ka soo baxay dhinaca Israa'iil oo sheegaysa in ciidamada Maraykanku ay ka hortageen gantaalada nooca bolistikada ah ay Iiraan ku soo riday Israa'iil. Isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa sarkaalkaasi wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanku aynan ka hortegin gantaalada ay Iiraan soo riday 24 saac ka hor. Arrintaana waxay ka hor imaanaysaa warbixino tilmaamaya in Maraykanku uu lug ku lahaa difaacidda howlgallo difaaca inuu ka geysanayay gantaalada lagu soo ridayo Iiraan. Saraakiisha Israa'iil ayaa tilmaamay in howlgallo military ay ka wadaan koonfurta Lubnaan, siina wadi doonaan marka laga gudbo in Iiraan ay duqeysay goobo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ciidamada Israa'iil ay howlgallada ka dhanka waddanka Iiraan joojin doonaan, hase ahaatee aysan joojin doonin howlgallada ka dhanka waddanka Lubnaan. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa digniin ku siiyey ururka Xisbullah hadday sii wadaan weerarada ka dhanka tuulooyinka iyo magaalooyinka Israa'iil in sidoo kale ay la kulmi doonaan weeraro tuulooyinkooda iyo magaaladooda oo ay ku jirto magaalada Bayruut. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay si dhow uga shaqeynayso lana shaqeynayso saaxiibada caalamiga sidii lagu gaari lahaa xal diblomaasiyadeed oo nabad ah oo colaadda lagu soo afjaro. Waxa uu ka dalbaday dhammaan dhinacyada in ay isxakameeyaan, islamarkaasna fursad weyn siiyaan dadaalka nabadeed si uu ku guuleysto. Hogaamiyaha ugu weyn xisbiyada mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegay in xaaladda dagaal ee hadda ka socda.
Israa'iil ay lugta ku leedahay inuuna danaha istiraatiijiyada Israa'iil uunan ka shaqaynin. Wuxuuna ku cambaariyey xukuumadda inay ku guuldareysatay in ay sharaxdo hadafyada ay ka leedahay ololaha military. Wuxuuna ku dooday haddii aanan si wanaagsan loo soo bandhigin siyaasadda dowladda, waxay muujinaysaa in hadafyo cad aynan xukuumadda haysan. Lapid ayaa sheegay in hogaanka Israa'iil ku guuldaraystay dagaalada ka dhanka Gaza, Lubnaan, Iiraan iyo Daanta Galbeed, islamarkaasna uunan ka fili karaynin shacabka Israa'iil in ay aaminaan isagoo aanan dood maangal ah u soo bandhigina la xiriirta falalkiisa militariga. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay kadib markii doon ay la socdeen ay ku degtay xeebaha Malta. Hay-ad samafal ah oo Sea Watch la yidhaahdo ayaa sheegtay ilaa iyo 50 qof in ka badan in laga badbaadiyey badda, waxaana badbaadiyey doon kuwa kalluumaysiga ah. Ciidamada ilaalada badda Talyaaniga ayaa sheegay in ay markab u direen goobaha la sheegay in markab Libiya ka yimid oo 60 qof waday uu ku rogmaday meel 45 ee nautical mile bariga ee ka xigta koonfurta bari ee Malta. Talyaaniga ayaa waxay sheegeen ilaa hadda inay 10 meyda heleen.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee dhawaada mar kale. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay ilaa iyo maantay socday. Weeraro culus baa dhacay. Iiraan waxay duqaysay saldhigyo military, xarumo warshado, kadib markii Israa'iil ay weerartay warshado. Israa'iil qudheeda ayana waxay weerartay goobo kala duwan. Laakiin arrintan waxay ku soo aadaysaa Trump oo yiri ma ogolaanayo Israa'iil inay ka jawaabto weerarkii lagu soo qaaday. Wuxuu yiri Netanyahu ma ahna cidda go'aanka iskale, aniga weeye. Laakiin waxaynu aragnaa Netanyahu dagaalkii inuu qaaday. Marka maxay ka macno tahay arrintaas?
Wararka ka soo baxaya ee dhinaca Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, hadaladiisu waa iska hor imaanayaan. 24 saac ka hor wuxuu ku hanjabayey in Israa'iil ay sii duqayso goobaha ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah. Haddana waxaad moodaa in uu dhaleeceynayo Israa'iil. Waxaa sidoo kale soo baxaya in Iiraan weerarka ay qaaday uu ahaa mid xog fiican ay ka haysay meelaha ay duqeysay, Israa'iilna ay muuqato in aynan yareysan karaynin hanjabaadda Iiraan ka imaanaysa. 24 saac ka hor Iiraan markii ay tiri waan diyaargaroobeynaa, dad badan ayaa waxay u haysteen in aynan waxba kasoo naasacdaan doonin. Hadda Israa'iil maadaama ay jawaabtay, Iiraan waxaa laga yaabaa inay weerarka soo rogal celiso. Maraykanka dhankiisa, Israa'iil labo ayaa looga baahan yahay: in xabajoojin buuxda uu qaato oo ay ku jirto Lubnaan iyo Xamaas. Haddii kale dagaalkani waxaa muuqata inuu faraha ka baxayo. Warar ka hor imaanaya ayaa ka soo baxaya dhinaca Maraykanka oo laleeyahay Maraykanka xalay wuxuu ka qayb qaatay difaacidda gantaalada lagu soo riday Iiraan, ay ka soo riday Iiraan, ay soo riday Israa'iil lagu soo riday. Hase ahaatee isla Maraykankii ayaa beenaynaya. Waxay tahaba Iiraan waxaa ka go-an, sida madaxweynaheeda hadalku dhigayo, miiska wada hadaladana iyo diblomaasiyaddan inay taagnaanayso, tallaabo kastoo militarina ay qaadayso, labadoodana ay yihiin laba tiir oo muhiim ah. Maraykanku inuu fahmo in Iiraan ay ka gudubtay marxaladii ay ku jirtay wixii ka horreeyay dagaalkii 40-ka maalmoodaha.
Waa gartay. Dhanka khubarada Iiraaniyiintu maxay ka leeyihiin iyagu arrintan?
Nin professora oo la yiraahdo Cabdullah Banner Al Ataba ayaa waxau leeyahay gantaalada Iiraan waxaa lagu duqeeyey qaybo hore ay u qorshaysay si ay ku xaqiiqsato, waxaana la fahamsan yahay inay qiimo weyn ugu fariisanayso Israa'iil duqeyntaasi, sababtoo ah haddii ay sii wado weerarada ay gobolka ka wado Israa'iil, Iiraan kama aamusayso. Waxay la tahay, buu leeyahay, Iiraan waxa ay muujinaysaa hanjabaad istraatiijiyadeed, waxa ay rabtaa in hanjabaadeeda dhab loo qaato, ma joojin doonto weerarada noocan oo kale ah, ayuu leeyahay ninkaasi khabiirka. Qorshahani waxa uu daba socdaa hadal uu dhowaan jeediyey, buu leeyahay, Hogaamiyaha ruuxiga ee cusub ee waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo maalintii ciidda ahayd ka hadlay arrimaha istraatiijiga ah ee Iiraan oo ay ku jirto in ay bartilmaameedsan doonaan badweynta Hindiya, maraakiibta Maraykanka ee jooga badda Cas, badda Mediterraneanka. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa ninkani khabiirka ah khatar kasta oo ay Iiraan soo wajahday inay ka jawaabayso meel kasta iyo cid kasta oo ka dambeysa. Ujeeddadana waxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil inay laba goor ka fekeraan inta aynan weerarin waddanka Iiraan, sida uu u dhigaya khabiirkaasi. Waxaadna moodaa arrintaasi inay walwal weyn ku hayso Maraykanka.
Waa gartay, waa yahay. Hadda waynu arkaynaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu leeyahay waan sii wadi doonaa duqaynta Lubnaan. Iiraanna waxay leedahay haddii la weeraro jawaab baan ka bixinaynaa. Marka arrintan miyaysan u muuqan inaysan xal lahayn?
Khabiirada Maraykanka ee ka hadlaya arrimahan ayaa waxay soo bandhigayaan Netanyahu inuu ku jiro xaalad khatar ah. Ciidankiisa dagaalka koonfurta Lubnaan ay ku galeen waxay la ahayd inay howl fudud tahay, laakiin hadda waxay arkeen hawshii inay noqoto mid si adag. Goobihii ay galeen oo dhan waa ku dhiiqoobeen oo ciidankooda waa la bixi waayeen oo khasaaro badan ayaa gaaray, gaar ahaan agabkooda militariga iyo ciidankooda. Intaa waxaa dheer, dhinaca hanjabaadda uu jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, waxaa muuqata in ay tahay afka baarkiisa oo keliya. Waxa weeye dhaawacyada gaaray iyo khabiirada laga dilay, sida ay u dhigayaan dadka Maraykanka ee arrimahani la socda, in ay khasaaro weyn ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, qarkana u saaran yihiin inaynu dagaal sii wadi karaynin. Agabka ugu daran ee dhibaatada geysanayana waxaa lagu sheegay inay yihiin gantaalada, iyagoo qaati ka taagnaa gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ahaa. Xisbullah ayaa Iiraan hadda kusoo biirtay. Iiraanna duqeynteedu maaha duqeyn meel cidlaa ku dhacda. Waxa weeye wax walba oo ay duqeynayaan macluumaad sax ayay ka hayaan, niishaabkoodana waa sugan yahay. Khasaaraha ay geysteenna waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dib u dhac weyn ku keenaya howlgallada militariga Israa'iil, maadaama khabiiro badan ay oga dhinteen halkaasi.
Iiraan iyadoo lasoo weerin ayay hadda weerarka qaaday. Inta badan ayadaa lasoo weerari jiray, way ka jawaabi jirtay, laakiin hadda iyadoo leh waxaan difaacaynaa Lubnaan ayay Israa'iil weerartay. Marka maxay isku halaynaysaa Iiraan? Kalsoonida ay qabtaase muxuu yahay?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaa, Maraykanku markii uu weerar naxariis darraa Iiraan ku qaaday, uu rabay in uu burburiyo wax walba oo Iiraana, xukuumaddana rido, waxaa u suurowday habeenkii ugu horreeyey in uu dilo hogaamiyihii ruuxiga ah Cali Khamenei. Maraykanka 4-tii maalmood ee ugu horreeyey dagaalkii uu geystay dagaal la mid ayaa Iiraan saacadihii ugu horreeyeyba qaaday, oo ay ku beegsanayso 8 wadan oo ku yaala Bariga Dhexe oo Maraykanku uu ku lahaa xeryo military. Xeryahaasi militariga intooda badan macluumaadka o dhan waxay tilmaamayaan in aada loo burburiyo marka laga reebo labo. Iiraan kalsooni xoogla ayaa soo gashay Maraykanka wixii ka dambeeyey dagaalkaasi. Iiraan hadda waxaad moodaa in ay bedeshay caqiidadeeda dagaalka. Awal waxay lahayd dulqaad istraatiijiyadeed, markii lasoo weeraro ayay wax difaaci jirtay. Hadda meelaha ay khadka cas ku dartay waxaa ka mid a in la weeraro ururka Xisbullah iyo in la weeraro magaalada Beyruud iyo in la weeraro ururka Xamaas iyo Gaza. Israa'iil mar kasta ayay ku adkeysanaysay. 15,000 oo goor ayay xadgudub ku samaysay xabajoojintii 15-ka bilood socotay oo dagaalka ka hor Lubnaan iyo Israa'iil ay gaareen. Israa'iil marka waxa ay noqotay meel mar kasta gardarrada ay ka bilaabato, waxa ayna isku haleynaysay dalladii Maraykanka. Maraykanka maadaama uu dagaalka tegay, Iiraanna ay aragtay Maraykanka waxa uu geysan karo iyo waxa uu bixin karo, kalsooni hadda waxaa soo gashay ah in sida mas-uuliyiinteeda hadal ku dhigayaan, miiskooda hadlana ay fadhinayaan, tilaabo kasta oo militarina ay saan ku gudayaan. Weerarkii xalay ay qaadeen wuxuu jawaab u ahaa weerarkii lagu qaaday magaalada Beyruud.
Waxaadna moodaa Israa'iil in ayada lafirkeeda ay weerar qaaday, cawaaqib inuu ka imaan doono, sababtoo ah ma joojinayso Iiraan dagaaladan ay qaadayso. Hadda wafdi ka socda wadanka Bakistan ayaa Iiraan ku sugan oo xabajoojintii raba inuu dib u bilaabo, laakiin waxay caddeynaysaa Iiraan inay kusoo biirtay quwadaha waaweyn, sida khabiirada ay u dhigayaan reer galbeedka, maadaama ay maareysay in ay sideed dal hal maro wada weerarto, Maraykankana u adkaysatay weerarkiisii arxandarrada ah. Hadda waxaa muuqata ayada laftirkeeda inay istaraatiijiyadeeda bedeshay. Maraykanka iyo Israa'iilna way ogsoon yihiin Israa'iil waxay kari karto. Agabka ay kaashanayso ayaa ah midka walwal keenaya. Diyaaradahan darooniska ah oo Xisbullah ayay ka cabanayeen, hadda diyaaradihii darooniska ahaa ee Iiraan iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya waxyeelada ay geystaan waa ka weyn tahay. Waxaana muuqata dagaalkani sida lagu soo afjaray inay adkaanayso. Khabiirada qaar ayaa waxay qabaan, sida Professor Sachs oo kale, Maraykanka xabajoojin la-aan in uu Bariga Dhexe kasoo huleelo, sababtoo ah qodobada meesha yaalla ayaa ah qodobo aada u culus oo ay ka mid tahay inuu gobolka Bariga Dhexe ka guuro, magdhow bixiyo. Marinka Hormuusna ma aha oo keliya inay Iiraan la wareegtay, waxa ka gudbaya iyo waxa galaya ayadaa maamusha oo lacag ka qaadata. Waxaana muuqata in walwal weyn ay ku keentay wadamada reer galbeedka, maadaama baddan ay bad istraatiiji ahayd marinka Hormuus, hadda in Iiraan lala tacaamulo inay tahay wax laga maarmaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa,